Haddaa waqtigaaga wax yar iga siin karto, way wanaagsanaan lahayd. Macquul may noqonaysaa?
Waxaa way noqon kartaa haddii Oo muhiim ah aad rabtid inaa ila wadaagtid.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta magacayga waa Mohanad. Ereydan baan deganahay. Laakiin maanta ma aha markii ugu horreysay aan ku arkaya. Dhowr mar baan ku arkay adigoo waddada.
Iiga horeysay, walaale.
Maanta waa kii ugu horreysay wallah. Xoogaa xitaa hal mar isku madayay miyaa ninkaani xoogaa dadka ka dhex muuqda, xoogaa fiira xataa?
No.
Ilan duruufta iga muuqataa ka qaris miyaa kaale?
Yes, because waxa weeye dadku ma ekid.
Wala xasid baa tahay kabar yes bay leedahay. Ilaahay amarkii, dhib ma laha noolaalo, waa caadiye. Waddadan waxaan u fariistay marmarka qaar baad soo martaa, soo maahan? Waayo xaafadaada baa ku aadan.
Mararka badan waan soo markaa aan shaqada u socdo soo maraa.
Yeah. Marka xoogaa waa yar gariirayaa, waxaa ila yaabay maxaa yeelay waayo waqti aan muddo badan ya.
Xagee, meel miyaa ku xanuunayso?
Wallaahi meel kaliya maaha, meelal baa i xanuunaysaa.
Okay, meelal.
Meelal baa i xanuunaysaa.
Ilaaha ku caafiyo, walaal.
Aamiin, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin meel walbo qofka xanuunayso dhakhtar buu leeyahay, soo maaha?
Yes.
Ya, aniga waxaan garaystay marka ama aan dareemay dhakhtaradii inaad adigu tahay. Ya, mana garanayo hadalka meeshan ka bilaabo, hana ila yaabino, waa iska garanaysaa oo Soomaali waxay tiraahdaa waa ku arkay waa ku caashiqay, waa wax lala yaabo, soo maahan? Laakiin anigu markii ugu horeysay maaha, saa hore kuugu sheegay, hore baa ku arki jiray. In badan waxaan ku fikiray ama aan dabagal ku hayay inaad madax bannaan tahay iyo in kale inaan kala soo ogaado. Maasha Allah, waana ogaaday. Laakiin maalin inaan ku arko adigoo waddada iska socda oo welibana kaligaa tahay, waayo marar qaar familkaa baa kula socda, marar qaar walaalkaa baa kula socda. Marka waxaan is yidhi Ilaahay igu soo aaday kaligeeda idoo meel socota. Marka maanta waan ku arkay, waxaana garaystay waxay aan rabay inaan adig kula wadaago maanta inay ku habboon tahay. Haddii macquul tahay inaan ku sheego ayaan u baahanahay. Macquul miya?
Walaahi waxaan la yaabanaa, mataqaanaa walaalo, sida degdega ah oo aad igu sheegatay jacaylka. Marka walaahi wax lala yaabay igu noqotay. Marka waxay u baahan tahay waqti inaan kaga soo fikiro, laana isla markaba aan jawaab kuma siin karo, soo maahan?
Oh my God, horta wallaahi walaalo, qof waxgarad baa Ilaahay kaa dhigay kow dheh. Arrintii anigoo si bareeran kugu sheegin oo xoogaa korkaaga taataabtay baad fahantay. Horta Ilaahay ha ku sharfo oo ha ku xafido. Laakiin waxaan aad ugu xumaanayaa, mataqaanaa, mise oo xoogaa ay xanuujinaysaa markaad i tiraahday waqti baan u baahanahay inaan kasoo fikiro waxyaabaha. Maxaa yeele hore baan kugu sheegayo adiga maanta adigu dhan waan kusoo ogaaday. Aniga horta qof keligiiskaa baan ahay oo meelahan baan qolka deganahay, ma fahmino? Nolosheedana waa iska normal, ma fahantay? Marka si degdega waxaan u baahanahay, mataqaanaa, nolosha inaan hore ugu sii socono. Haddaadan waxba haynin oo maanta waxba ku mashquulsanayn, waxaan jeclahay ama aan aad iyo aad nafteyda ugu tabaysaa, ma garanaysaa, inaan maanta nolosha aan wada midoono oo welibana dad complete ah mise lamaana ah inaan noqono. Waayo waxaan dareemay inaan isku yar qurux badan nahay. Haddii midaasi aad si deg deg iga ogolaan lahayd, maaragtay, nafteyda aad bay ugu qanci lahayd mise ugu farxi lahayd, walaalo.
Wallaahi walaalo, horta mid aan kuu sheego, ani horta meesha maxaa isoo istaajisay inaa waqtiga iga dhumisid miyaa?
May.
Yaa?
May.
Ani waqtigii dana usoo baxay, soo ma ogid?
Haye.
Yaa?
Haye.
Marka waqti dhumis ma baahni, walaalo.
Wax muhiim baa kaala hadlay, walaalo.
Yes, ani adeega.
Waan ku baryahay, iga tegin, kaale walaalo. Walaalo, ukaadi horta walaalo, aan isqiimeeno. Waxaana waa adduunya walaalo, aan isqiimeeno, please soo laaba kaale, waqtiisii walaalo, kaale aan ku yara fahansiiyo walaalo. Wallahi adduunyadan yaab ayay leedahay. Qof dhan maanta aan istaajiyey, aan muhiimadeydii dareenkeyga aan u hadlay, qaabkaan ila dhaqantay, wallaahi waa wax lala yaabo runtii. Maanta xaggeen lahay aniga? Waan caafimaad qabaa, qof lixdiis lixaad qaba ayaan ahay, qof dhalinyaro ayaan ahay. Xaggeen ka xumahay? Maxay igu diidaysaa? Waxaan u malaynayaa maanta af Soomaali inuusan wax taraynin, qarash uu wax taraayo. Laakiin waad arki doontaa dheh, meeshan ka bilaababa waan ka bilaabi doonaa oo welibana wax waan qabsan doonaa. Hantidan dadka ay ku faanayaan waan yeelan doonaa insha Allah. Maxaa yeelay maanta markaa qarash haysato, qofka adigoo la hadlin bay kusoo daba cararaysaaba. Laakiin maalin ayaa dhici doonto insha Allah anigoo wax walba haysto, isku filan, isku filan, oo weliba ayadoo weliba noocan ah aysan isbedelin inaan arki doono. Maxaa yeelay way iga caraysiisay maanta.
Shalayto markaan dhahaya adduun joogi maxaa aragti kuu laaban, beenteyda ma ahayn, maxaa yeelay shalay toole anaa daba cararay gabadhaan. Maanta gurigaygii iyo gaarigayga agtiisa maxay ka soo doontay tolow? Waa inaan soo hubiyaa, khasab waa u tagayaa.
Indhahayga miyaa?
Indhahayga miya? Adamaaba dhahayo waa nooshahay. Waa after 3 years maanta ku arkayaa. Adiga miyaa mise iyada gabadheeda tahay?
Wallahi indhahayga miyaa mise dhab waaye? I'm so happy today.
I'm so happy today, ah.
Yes, wallahi waan faraxsanahay maanta, waayo Waa ku qaadan la'ahaybo inaan ku arkay, meeqaan ku raadinayay.
Maxaa ku faraxsan tahay? Halkan maxaa ka soo doontay?
Wallahi intan waxaa adaan ku raadinayay, qof kale maan raadinayay.
Haye, maxaad iga soo raadisaynaa?
Wallahi in badan, meelo badan aan kuu maray.
Inaad tuugata miyaa doonaysaa?
2 sano aan ku raadinayay. Ka waran meesha aad degan tahay, waxa ku adreeskaaga, waxa walbo. Maanta inaan halka kugu kulmayno maba aaminsanayn.
Oo halkaa maxaa ka soo doontay marka?
Waayo halka adaan kaa raadinayay.
Haye.
Yes.
Oo Oo magacaawinaad baad iga baahan tahay oo qof maa kaa dhumay oo aan kaa caawiyaa mise waxyaabo kale oo dhibaatooyin kale baa jira?
Wixii maxay tahay? Maya. Booska adiga shalay taagnayd ya ayaan maanta taaganahay.
Booskan shalay taagnaa.
Waa adduunyo waaye. Aniga macnihii waan dhalinyaro ay qaaday iyo fudayd, ma ogtahay?
Sax.
Meelo kalean ka fikiraayay. Marka run ahaantii qalbigayga aad baa ugu weyn tahay.
Ya?
Qalbigayga aad baa ugu weyn tahay.
Qalbigaaga miyaan aad ugu weynahay?
Waan ku maqlay inaa adduunka ku kala kacay, maasha Allah, aad noqotay meeshii shalay aan kaaga tegay meel ka sarreysa aad joogtid. Marka aniga haddaa meeshii shalay aad joogtid iyo meeshii oo hadda taagan tahay iskugu ka mid weeyaan. Haddaa meeshii shalay taagan tahay xataas qalbi.